Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxay soo dhoweeyeen hadalkii dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in dalka uu jawi doorasho geli doono, wakhtigeedana doorashadu aysan dhaafi doonin. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen inay ku qanacsan yihiin warkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay ahaa in mustaqbalka doorashada Soomaaliya iyo halka loo jihaysan doono ay ka wada tashan doonaan saamilada siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo Himilo Qaran xisbiga la ka tirsan, sidoo kale madasha xisbiyada qaran qayb ka ah, ayaan weydiinay waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulankoodii maanta.
Walaal, waxaa weyaan kulanka wuxuu ahaa kulan caadi ahayn oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka. Waayadanba dee shirarkiisa iyo kadoodidiisana ay socotay. Marka arrinka doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaruhu inuu ku dhawaaqay doorasho dalka inuu aadayo iyo maxaan ku rahday falanqeyn arrimaha ku saabsan ayuu ahaa. Waayadan wuu noo socday.
Maxaa ugu waaweyn oo aad ka hadasheen marka oo aad meel isla dhigteen ama soo saarteen?
Waxaan ka hadalnay ra'iisul wasaaraha yani hadalkii uu jeediyey ayaa maxaan ku rahday lalafa guraayay. Marka koowaad in la soo dhaweeyo garaashada iyo garaawashiyada maxaan ku rahday dalkan waxa ugu muhiimsan maxaan ku rahday lagu guuleystay muddada 20-ka sane ahaa oo maxaan ku rahday uu ku jiray dib u soo kabashada dowladnimo inay ahayd yani xukunka oo si nabadgelya laisugu dhiibayo inay midii ugu muhiimsan ahayd garaawashiyada ay ka bixiyeen. Kuna dhawaaq ra'iisul wasaaraha ayaan aada loo soo dhaweeyey. Kadibna waxaa laga dooday qaabka iyo sida halhaleelka leh oo maxaan ku rahday ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay ku sheegeen inay wixii ka dambeeya doorasho ugu shaqeyni doonaan, taasoo dee xoogaa dadka walaac yaragelisay oo wixii khamiistii hadda la soo dhaafay ka horreeyey hadalkooda u fasirmayey wixii maalinkaa ka horreeyeyba inaysan isaga imaanin in doorasho laga hadlay. Marka waxaa dhacday marka arrinka arrimahaasa ugu muhiimsanaa. Insha Allahu tacaalana waxaa weeyaan xisbigu wuxuu soo dhaweeyey marka koowaad dalku doorasho inay ka dhacdo, doorashadaana maxaan ku rahdaye ay noqoto doorasho maxaan ku rahdaye sharcigii baarlamaanka labadiisa gol meelmariyeen lagu qabto, qaabkeeda iyo waktigeeda iyo sideeda hoosena saamilayda siyaasadda oo xisbiyada dalku ay kow ka yihiin ay ka tashadaan. Marka arrinkaas ayaa akhiiran isla qaatay. Madashuna dee waxay ka soo saartay war saxaafadeed, xisbigana dee madashaasuu ka mid yahay, aragtiyadiisuna midaasay la mid ahayd.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxa ay dad badan qabaan ra'iisul wasaare warkiisa inuu mid wanaagsan oo dadku dee aada u danaynayeen, laakiin waxa ay dadku qaar ay aaminsan yihiin inay ahayd in madaxweynuhu ku dhawaaqo in dalku doorasho aadayo halkii ra'iisul wasaaraha kaga dhawaaqay. Marka ma looga habboonaa ama farqi ma u dhexeeya in ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, in madaxweynuhu ka hadlo, ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaanba?
Waa sax, maxaan ku rahday ra'iisul wasaaruhu asiga ah fulinta dowladda maanta saa u qaabilsan, laakiin arrimaha noocan oo kaleeto oo masiiriga ah oo waaweyn weliba lala soo daahay go'aanadeeda iyo maxaan ku rahday kudhawaaqideedaba way ku haboonayd muhiimadda ay leedahay marka loo eego inuu madaxweynaha ku dhawaaqo. Hadduu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqana maadaama qofka asiga shaqaynaya uu yahay, waxba farqigo hadda taa weyn oo annaga xagga naga udhexeeya ma laha.
Waxyaabo badanoo waxaa jira dowladdu hore ay ugu dhawaaqday, ballanqaad ay ka samaysay, ilaa haddana aanan dhaqan gelin. Arrintan oo ah wax weyn oo culus oo u baahan waqti iyo isgarabsi siyaasadeed oo dhinacyada saamileyda oo dhan looga baahan yahay, haddaanay muuqan, ma isleedaha way dhaqan geli kartaa?
Waxay u baahan tahay shaqa maxaan ku rahdaye oo muhiim ah weeyaan. Afka in la yidhaahdana dabcan way iska fududahay, wax badan oo afka ay ka sheegtay maxaan ku rahday dowladda maanta iyo xukuumadeedaba way jirtaa oo aan la fulin. Arrinka asiga ah waxa weeyaan waxaa lagu boorinayaa cod dheerna aan ku leenahay in ficil loo rogo, hadday ahaan laheeday la tashiga saamilada siyaasadda dalka iyo maxaan ku rahdaye awood saaridda qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ah oo qayb laga wada yahay waqtigeedana ku dhacdo, in ficil ay u rogaan ayaa insha Allahu looga fadhiyaa. Maxaan ku rahdaye arrinkaas ayaana la adkeeyey in aysan ku ekaan oo keliya warsaxaafadeed oo maxaan ku rahdaye shacabkii iyo siyaasiyiintii caalamkaba lagu qanciyo inaysan noqon. Arrinkaasa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba maxaan ku rahdaye ay xisbiga iyo madashuba ay ka qayb.
Waxaa soo saarteen baaq, qayb waxaa ka ahaa inaad dhahdeen waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo qabto shirkii saamileyda siyaasadda oo ra-isul wasaaruhu sheegay inay doorashadu ka wada tashan doonaan oo xisbiyadu ku jiraan, dowlad goboleedyadu ku jiraan. Marka taas maxaa nooga sheegi kartaa baaqas?
Wasaaraha waxyaaba sheegay oo haddii doorashadu maogtahay, doorasho markii laga hadlayo dunidu sharciyada ay leedahay oo standard ah waxaa weeyaan wax doorasho kasta oo dunida ka dhacda ama wadan kasta oo dimuqraadi ah doorasho ka dhacda, doorasho kasta waxay leedahay yani stakeholders wax la yidhaahdo ayay leedahay. Yani taana de waa waajib oo haddii aysan wax qayb laga wada yahay oo heshiis lagu yahay doorasho ah aan la qaban, dee natiijadeedana de waxay noqonaysaa waxa weeyaan waxaan la aqbali doonin ama aan la isku raacsanayn ayaa ay noqonaysaa. Marka ninka dalka u tartamayo guuleysanaya wuxuu rabaa doorasho la isku raacsan yahay oo markuu guuleysto lagu hambalyo laguna shaqeeyo. Marka si taas u timaado waa in saamilayda siyaasaddu si wasaaraha uu sheegay ay isu yimaadaan, doorasho sharciyada dalka uu leeyahay waafaqsan siday u dhici lahayd iyo qaabkay u dhici lahayd maxaan ku rahdaa ay ka tashtaan. Arrinkaas ayaana maxaan ku rahdaye waajib ah. Wasaaruhuna waa ku dhawaaqay. Marka taas inay soo dedejiyaan maadaama waqti uusan harin waa wax loo baahan yahay oo waajibna weliba.
Ugu dambeyn, xildhibaan Gamaadiid, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaad tahay, inaad xisbi ku jirsan tahay ka sukow ama aad qayb ka tahay xisbi madaxdiisa. Soomaaliya oo xaalad adag ku jirto, weliba maalmahan aada u kordhayaan dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale, jawi doorasho la gelayo, maxaa weeye taladaada?
Taladeyda waxaa waaye waxa ugu muhiimsan oo nabadgelyada iyo amniga dalkan muhiim u ah horta waxaa weeyaan marxaladan oo kale markay soo gaarto waa in doorasho waktigeeda ku dhacdo, raallina laga wada yahay ay dhacdo. Wixii marka suuro gelin lahaa ama saldhig u ah ugu muhiimsanaana waa in laga shaqeeyaa goobaha ay ka dhacayso oo hadda xorta ah amnigooda sidii loo sugi lahaa, sidii dadka talada ku leh doorashada iyada ah yacni hal dhinac ama hal aragti looga wada noqon lahaa, cidduu Ilaahay calaf ugu dara aa soo baxaysay looga shaqeeyo dalkan siduu hore ugu socdaa ee aan looga shaqayna seen kusoo noqdaa iyo sideen xukunka ku haystaa.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo madasha xisbiyada qaran ka tirsanayo kaasiyaha oo ka hadlayay aragtida ku saabsan hadalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxday ah in dalka doorasho u aaday.